Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida, wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxaad ku maqli doontaan wararkeena qabanqaabada ugu dambeysa ee dagaalka Iran iyo Mareykanku ma wuxuu noqon doonaa mid sii socda, xilli uu madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka uu ku celiyey inaysan Iran dhayalsan handadaada Mareykanku inay tahay ciyaar ciyaar. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha badan, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ama gaan ka gaan. Aad ku maqli doontaan qodobo ay ka midka tahay Afghanistan iyo Pakistan ma waxay ku gebi ahaanba ku ciyaarayaan maskaxda dalalka caalamka islaami, muddo midka kale wuxuu ku eedeynaya argagixisanimo iyo wadamadii shisheeye. Narendra Modi se waxa uu dhoolatuska uu ku sheegay ee uu ugu tegay Israa'iil iyo qoorta bilada loo geliyey maxay oola macnaa tahay caalam islaami, xilli uu Netanyahu qabanqaabinayo weerar iyo weerar celis? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Isbahaysiga sharka ee isaguna dhismay xilli ay socdaan arrimo waaweyn.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Qodobadaasi kuwo kale wey dabashana qiimaha badan aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo 26-ka bishii labaad 2026 weeye ee dowladda dalka Turkiga diyaarad ay leedahay ayaa la sheegay inay dhacday. Mas-uuliyiin Turkiya ayaa xaqiijiyay in mid kamid a diyaaradaha dagaalka F-16 ay burburtay saacadihii hore ee Arbacadii, wax yar kadib markii ay kacday, taasoo sababtay dhimashada duuliyihii diyaaradda waday. Muuqaal ayaa muujinaya daqiiqadii shilku uu dhacay meel ku taala ama aada ugu dhow waddo weyn in ay arrintu ka dhacday. Inkastoo muuqaalka habeen la duubay uusan lahayn calaamado badan marka laga reebo jidka weyn, haddana waxay u muuqataa in uu ahaa shilka diyaaradda. Sawirada waxay muujinayaan adeega gurmadka degdega oo Turkiga oo ku sugan goobta shilka oo ku taala waddo weyn oo ku taala gobolka la yihahdo Balikesir ee waqooyi galbeed ee dalkaasi, halkaas mas-uuliyiintu ay sheegeen diyaaraddu ay ku dhacday. Dhicitaanka diyaaraddan ayaa khasaare weyn ku ah dalka Turkiga, sidoo kalena samcad xumo weyn ku noqonaysa duuliyaasha. Dowladda UK ayaa beenisay in jasiiradaha ee loo yaqaano Chagos heshiiskoodii la hakiyey. Wasiir ayaa sheegay in UK hakinayso habka sharciga ee ansixinta heshiiska lagu wareejinayo maamulka jasiiradda Chagos ee Mauritius inta uu socday wadahadal ay leeyihiin Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa arrintan soo cusbooneysiiyey. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Keir Starmer ku dhiirigeliyey toddobaadkii hore in uu baajiyo heshiis, inkastoo horey uu taageero ugu muujiyey heshiiska. Heshiiska wuxuu UK ka dhigayaa inay wareejiso awoodda dhuleed ee jasiiradda Chagos ee Mauritius, islamarkaana bixiso celcelis ahaan 101 milyan oo lacagta giniga sterlinka si dib loogu kireeyo saldhig military oo wadaag ah oo UK Mareykanka ay ku wada lahaayeen jasiiradaas weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Hamish Falconer ayaa golaha wakiilada u sheegay in kadib faragelinta Mareykanka, waxaan hadda si toosa ula wadaagaynaa Mareykanka walaacyadaasi. UK waxay ku jirtaa habka ansixinta sharciga si loo xaqiijiyo heshiiska. Arbacadii, Falconer waxaa loo jeediyey su-aalo ku saabsan arrinta gudaha ee golaha aqalka House of Commons. Waxaa jiray taageero ka timid markaasi dhinaca maamulka Mareykanka heshiiska, taasoo aan isbedelin, ayuu yihi Falconer. Waxaa si cad usoo baxay bayaan dhowaan ka yimid madaxweynaha Mareykanka, taasoo muhiim u leh arrinta. Sida uu u sheegay golaha Commons, waxaan hadda si toosa ula wadaagaynaa Mareykanka walaacyada, waxaana haysanaa habraac soconaya gudaha baarlamaanka. Marka ku habboon ayaana arrinta dib u celin doonaa baarlamaanka, waxaana hakinaynaa si aan ula yeelano wada hadallo. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan sheegtay inay arrintaasi doonaysa inay ceshiimaysato, waa sida wararku ay sheegayaan. Haddaba aan eegno, Hindiya ayaa waxa ay si dhaba ay ugu soo dhacday iyaduna qorshaha weyn ee isbahaysiga sharka, iyadoo ay muuqato in isku tagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Hindiya ay isku raaceen arrintan, kadib markii Bakistan iyo wadamadii caalami islaami sida Turkiga, Bakistan, Sacuudi Arabia, Qatar dalalka ay ka midka tahay iyo wadamadii caalam islaami aqlabiyadoodii Masar ay dhinaca kale aadeen. Narendra Modi ayaa waxa uu ka helay soo dhaweyn uusan filaynin aqalka Knessetka, kadib markii Netanyahu oo isagu go'doon ka ah caalamka uu u tegey ninka markaasi loo yaqaano maryacasaha ee wejiga marada cas marsada, kaasoo kamid a dadka markaasi sida aadka u xoogan dhibaatada ugu geysta dadka muslimiinta, horeyna u dilay ilaa iyo 2000 oo muslimiina gobolka Gujarat xilligii uu ka ahaa maamul goboleedkaasi hogaamiyaha sanadkii 2000. Narendra Modi ayaa loo kacay, in badanna loo taagnaa aqalka Knessetka. Markii dambena waxaa la siiyey bilada Israa'iil. Ninkaas ayaa sheegay inuu Ay garab taagan tahay, inay Hindiya garab taagan tahay Israa'iil, dagaalka way ku garab taagannahay ayuu yidhi, ayadoo oo dad badan ay ku tilmaameen inuu si cad uu Narendra Modi u taageeray xasuuqii dadkii reer Falastiin, islamarkaana waxa Israa'iil uu leeyahay waan ku garab taaganahay inay tahay laynta iyo gumaadka 72,000 ee caruurta iyo naagaha u badnaa. Narendra Modi ayaa la arkayay isagoo markaasi garoonka diyaaradaha Ben Gurion uu ku sugayey ninka loo yaqaano Benjamin Netanyahu. Markii uu soo degay 2 maalmood buuna halkaasi uu joogay. Waxay u muuqatay in ay labada nini ay sameeyeen arrintaasi. Sida muuqata haddaba, wadamada caalamka islaamiga ayaa Hindiya dib u fiiri doona heshiisyadeeda iyo weliba ka faa'iideysiga ay aadka Hindida uga faa'iideystaan wadamada caalam islaami. Ku dhawaad 30 milyan oo Hindi ah ayaa wadamada caalam islaami ka shaqeysta, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay wadamada muslimiinta ka qaataan balaayiin iyo balaayiin doolar oo dalkooda dhaqaalahooda dib ugu diraan kuna taageeraan. Laakiinse Hindiya ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka shaqeynaysay isbahaysi aada iyo aada u qariban, iyadoo dowladda Israa'iil dhowaan lagula taliyey inay sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi uguna suurtagalsan ay u qaado tallaabooyin dhowra oo ay ka midka tahay, ayaa la yidhi, isbedelka ay ku raadsanayso wadamo taxaaluf ah, kadib markii dhowaan ay sheegtay in hubka nukliyeerka ee dalka Bakistan uu khatar ku yahay Israel, xilli ay sheegtay in lagu ilaalinayo wadanka ay yidhahdeen Boqortooyada Sacuudi Arabia. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa u eg haddaba tartanka aadka u xoogan ee duni markaasi laba laba isku raaci doonta. Dagaalada waaweyn ee soo socda ee caalamka ayaana ayaguna noqon doona, ayaa layidhi, kuwa ay dalalku ay isbahaysi ay isku raacaan, xilli la sheegay inay socdaan qabanqaabadii iyo cadaadiskii ugu dambeeyey la saarayo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo isaga la doonayo kooxda in laga soo reebo. Ergo Qadar ka socota oo gaadhay Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa hordhigay in ay kala doortaan inay dunida Islaamka ay kasii mid ahaadaan Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo in la kala ahaado. Dhinaca kalena haddaba, iyadoo taasi ay socoto, qorshayaasha oo dhan ayaa isku wada xidhan. Somaliland ayaa sheegaysa in ay u dirtay safiir Israel markii ay sheegtay in ay magacowday danjire u fadhiyi doona Israa'iil. Ayaa Talaabiib dhankeeda waxay goor dhoweytay iyaduna ay sheegtay in ay markii Somaliland ay sheegtay inay magacowday inay safiir usoo diri doonto Israa'iil, ayay dhinaca kalena Israa'iil iyaduna sheegtay inay safiir iyaduna Hargeysa usoo diri doonto. War qoraala oo lagu daabacay baraha bulshada ee wasaaradda amuraha dibadda ee Israa'iil ayaa lagu sheegay in tallaabada safiirka cusub ee dhowaan la magacaabi doono ay noqon doonto mid horu socod u ah labada dal, ayaa hadalka loo dhigay. Waxaana la yidhi waxaan sii wadi doonaa arrintaasi. Tan ayaa timid iyadoo ay muuqato inay Israa'iil ay sii wado weli faragelinta aadka u ba'an ee ku hayso Soomaaliya, sidoo kalena ay Israa'iil oo dhaqdhaqaaqan ay ku doonayso inay ku dhisto quwad ayada taageersan. Ilaa hadeerta wadamada caalam islaami cidda ay haysaa waa dadka loo yaqaano markaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu ku biiray barnaamijkaasi. Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud ayaa la sheegay inuu noqon doono safiirka u joogi doona Israa'iil Somaliland, u joogi doona Somaliland Israa'iil, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland oo Facebooka lagu daabacay. Arrintan ayaana daba socotay, waxay sheegeen, markii ay Somaliland heshay aqoonsigii koobaad ee Israa'iil. Wuxuuna Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud tegi doonaa magaalada Talaabiib, isla markaana uu halkaas ayuu ka shaqey doonaa. Lama garanayo, ayaa layidhi, in ay Israa'iil ku khasbi doonto inuu tago magaalada Qudus. Haddii uu tegayo ay xafiis siinayaan, isla markaana uu halkaasi uu joogi doono, taasoo ka dhignaa doonta in ay noqon doonto markaasi maamulkii ugu horreeyey ee caalam islaami ka tirsan ee markaasi aqoonsan doona magaalada Qudus inay noqoto markaasi magaalada Israa'iil ay leedahay. Xataa wadamada caalam islaami ee aqoonsan Israa'iil ma aqoonsana magaalada Qudus inay tahay caasimad Israa'iil ay leedahay. Dalka Zimbabwe ayaa sheegay iyaguna in ay joojiyeen heshiisyo la xidhiidha, ayay yidhahdeen markaasi heshiisyo ay la lahayd dalka Maraykanka, sababo la xidhiidha walaaca ku saabsan wadaagista xog xasaasi ah. Sida ay qortay wakaalada wararka Reuters, Zimbabwe ayaa ka baxday wadahadallo ku saabsanaa heshiis caafimaad oo laba geesooda oo qiimihiisu uu ku kacayay 360 milyan oo doolar oo ay lahayd Maraykanku, sababo la xidhiidha walaaca ku saabsan wadaagista xogta caafimaadka oo xasaasi ah si loogu bedesho taageero dhaqaale oo Maraykan ah. Afhayeen dowladeed ayaa Arbacadii sheegay in dalabkaasi uu ahaa isweydaarsi aan sinayn. Asal ahaan heshiisku wuxuu ahaa mid aan isku dheelitirnayn. Zimbabwe waxaa laga dalbaday inay muddo dheer la wadaagto khayraadkeeda biolojiga iyo xogteeda, iyadoo aan jirin damaanad qaad u dhiganta oo ay ku heli karto hal abuurid caafimaad, sida tallaalo, qalab baadhitaan ama daaweyn ka dhalan kara xogta la wadaagay, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Nick Mangwana. Bayaan uu soo saaray, Mangwana wuxuu sheegay in Maraykanku uusan bixin wadaagis la mid ah Oo ku saabsan xogtiisa markaasi cudurrada faafa. Safaaradda Mareykanka ee ku taala Harare ayaa sheegtay in Washington ay hadda yareyn doonto taageerada caafimaad ay siiso dalka ku yaala Koonfurta Africa. Labada dal waxay ka wada hadleen heshiis is-afgarad oo dhinaca caafimaadka oo la soo jeediyey, kaasoo siin lahaa Zimbabwe 367 milyan oo dollar 5 sannadood si loogu fuliyo barnaamijyo ay kamid yihiin daaweynta kahortaga xanuunka HIV AIDS, qaaxada, duumada ama kaneecada, caafimaadka hooyada iyo dhalaanka iyo diyaargarowga dilaaca cudurrada. Hadda waxaan u jeesanaynaa hawsha adag ee laga xumaado ee lagu soo afjarayo taageerada caafimaad ee aan ka wadno Zimbabwe, ayuu yidhi danjiraha Mareykanka Zimbabwe u jooga Pamela Tremont. Mnangagwa ayaa sheegay, Mangwana ayaa sheegay in dalabka taageerada dhaqaale ee Mareykanka uu watay shuruudo badan ay ku xidhan yihiin. Mareykanka marka taageero dhaqaale lagu xidho tanaasulaad taabanaya amniga qaranka, madax banaanida xogta ama helitaanka kheyraadka istaraatiijiga ah, waxay si aasaasi ah u bedeshaa xiriirka oo ka dhigtaa mid ka baxa iskaashi una wareega isweydaarsi aan sinayn. Arrintaas ma aqbali karno. Waa Zimbabwe oo wadamada adduunka ugu kheyraadka yara saba hadlaya, sida geesinimada leh bay u hadlayaan. Literallyna waxaa la weydiistay waxa weeye waa in ay xogta caafimaadka muwaadiniintooda oo dhan la wadaagaan Mareykanka, Mareykanka uu tallaabooyin tijaabooyin ku sameeyo gudaha Mareykanka, gudaha Zimbabwe, inay tallaabooyin kale ay qaadaan iyo inay kheyraadka isticmaalaan. Annagana ilaa hadda waxaynu taagannahay inuu madaxweyne Soomaaliya intuu soo hortaagay baarlamaanka uu ku yidhi: "Turkiga heshiiska anaa idii akhriyay, intaa indhahaas ku qabsataan ansixiya," oo weliba aan $1 oo taageeraha laga helin. Ileen dalkan Maraykanka wuxuu leeyahay malaayiin boqol oo dollar baan bixinayaa buu leeyahay, cala aqal mogti, cala aqal wuxuuba leeyahay dadkiina adaweyse kari weydeyna xanuunka inkastoo dee ay nasiib darro tahay in xanuunadan, yacni dawooyinka TB-da iyo HIV ga iyo dawooyinkaasi Afrika maanta ay baryayso, iyadoo 70 sannadood, 70 sano, 100 sannadood ku dhawaad, iyagoo qarni ku dhawaad xor ah, iyadoo inkastoo nasiib darro tahay, laakiin ugu yaraan lacag baa la siinaya, lacag baa lagaga bedelanaya. Laakiin haddana taasay diideen oo ka noqdeen. Balse bal adiga maxaa lagaaga bedeshay? 95% baa laleeyahay kheyraadka waa la qaatay. Safaaradii Turkiga ayaana kuu soo jawaabtay oo dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed usoo jawaabaysa markay question gareeyaan oo ay arrintaas su-aal ka keenaan kheyraadkooda, yidhahdaan: "Sidee bay wax u dhaceen, walaalayaal? Na tusa, balna tusa." Moogta arrintaa ayaan horaan ka maahmaahay barta X-ka. Yacni gabadha 18 jirka ah ee la meherinayo, gabadha 18 jirka ah ee la meherinayo waxay xaq u leedahay inay meherkeeda iyo xuquuqdeeda ay sheegato bay xaq u leedahay, oo cala aqal yani ay tahay in xaqa ay u yeelanayso in markaasi lagaga bedesho, markaasi gogasheeda lagaga bedesho oo Ilaahay u jiday, Ilaahay siiyey bay xaq u leedahay. Bal dal dhan oo khayraadkiisa la qaadanayo aan ogeyn oo aan go-aan ka gaari karin oo baarlamaankiisa ogeyn oo siyaasiyiintiisa ogeyn oo madaxweynuhu yidhi aniga keliya og, bal dalkaas dhan oo haddana aan cidu ka hadlayn oo aan cidu ku baraarugsanayn oo aan cidu wadwadin oo aysan fadeexad noqon oo aan cidu isku casilin oo aan madaxweyne lagu baaqin inuu is casilo oo reer bow yaa kulaha, ma dal baa la arkay sida loo galo? Can you imagine? Anigu waxaan garan waayey Soomaalida goorta ay wax fahmayaan. Hadhowta waxaa la dhahayaa Israa'iil baa hebel aqoonsatay, oo maxaa loo aqoonsan waayey? Nin walba wadankii, wadanka eg fiiri, wadanka waxaa ilaaliya sovereigntigiisa iyo awoodiisa iyo dadka in laga boqo qofka ugu sarreeya ilaaliya. Markuu madaxweyne hadda Maraykanka Trump maxaa lagu haystaa? Waxaa ugu badan lagu haysta baa taqaanaa, waxaa weeye dadkii Maraykanka ka baqi maayo baa lagu, bal eedeynta dhan waxay isugu imaadaan dadkii Maraykanka ka baqi maayo. Markii alcumuum lasoo koobana waxaa la yidhi maadaama uusan isagu mar dambe musharaxa noqonaynin, dadkii Maraykanka ka baqi maayo, dadkiibuu ku tumanaya, sharcigu ku tumanaya, kanuu ku tumanaya, saasa la leeyahay moogta. Laakiinse eg fiiri haddana go'aamada uu gaadhayaa Trump marka ay dibadda noqoto wax Maraykanka u wada hiilinaya, ogow. Laakiinse marka bal cagsi ay noqoto adiga ee wax Soomaaliya ka wada hiilinaya, heshiisyaa la galay Etoobiya, heshiis difaac Uganda lala galay, haddana Masar baa lala galay, haddana waxaa lala galay bahalkii, kadibna wixii o dhan ba hal mar inagu duntay, si wixii isdiidanaay o dhan baa inala hal mar 12 dal baa heshiisyaa lala galay military, intaasoo dal baa khayraad la yidhi Turkiga loo saxeexay. Haddii la yidhi halla halla walaalayaalo noo sheega oo ka hadlana, Turkiga iyagaba kuusoo jawaabaya oo yidhiba dadka Soomaaliyeed baan u jawaabana oo inoo soo jawaabay. Bal maxay tahay taas? Habeen hore waxaa dhacay in nin uu weerar ku qaaday masaajido dad Soomaaliya ay ku tukanayeen dalka Ingiriiska. Nin ayaa la xidhay kadib markii lagu eedeeyey inuu galay masaajid xilli lagu jiray salaadaha ay ka mid ka tahay taraawiixda ee bisha Ramadaan la oogo. Eedeysanaha oo ah nin cadaana oo ku jira da-da afartamaadka ayaa waxaa la socday ruux kale oo madow ah, kuwaas oo galay masaajid markaasi masaajidka dhexe ee Manchester oo ku yaala aagga Victoria Park ee koonfurta Manchester qiyaastii 8:40 oo fiidnimo habeenkii ay soo gelisay markaasi Arbacadu. Eedeysanaha koowaad ayaa markii dambe booliiska xidheen iyagoo uga shakisan inuu watay hub waxyeelo keeni kara, wuxuuna weli ku jiraa xabsi si loo weydiiyey su-aalo dheeraada. Booliiska Greater Manchester ee loo yaqaano GMP ayaa sheegay in dhacdadan aan loo tixgelinaynin mid la xidhiidha argaxiso. War-saxaafadeed ay soo saartay masaajidka ayaa lagu sheegay in dhacdo amni oo halis ay dhacday xilli lagu jiray salaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa dhacdadan ka hadlay. "Aad ayaan uga walaacsannahay markaan maqlay dhacdadii ka dhacday masaajidka dhexe ee Manchester xalay. Waan ognahay in arrintani ay welwel ku abuuri doonto bulshooyinka Muslimiinta, gaar ahaan inta lagu jiro bisha Ramadaan oo ah waqti nabad iyo ismilicsi ah. Waxaan u mahad celinayaa mutadawiciinta iyo adeegayaasha gurmadka degdega ay sida dhaqsaha badan uga jawaabay," ayuu yidhi. "Waxaan bixinay ilaa iyo 40 milyan oo lacagta ganiga sarliinka oo maalgelin ah si loo kordhiyo ammaanka masaajidada, dugsiyada Muslimiinta iyo xarumaha bulshada. Waxaana sii wadi doonaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo in bulshooyinku ku noolaadaan iyagoo aan cabsi qabin," ayuu ra-iisul wasaaraha. Berihii ugu dambeeyey iyo wadamada caalamka qarbiga waxaa kasoo dib noolaaday arrimihii nacaybka iyo weliba raadsiga Muslimiinta. Wadamada Afghanistan iyo Pakistan ayaa muddo kale ku eedeynaya taageero argagixiso. Dowladda Afghanistan ayaa Taalibaan ee Taalibaanku ay maamulaan ayaa Pakistan ku eedeynaysa in iyaguna kooxda ISI ay miciinsadeen, iyadoo goorsii horeysana ay ku eedeysay xukuumadda Islamabad Takaabul in ay iyaduna ay gacanta ay u gashay cadowga Muslimiinta oo ay ka midka yihiin, ay yidhaahdeen, Hindiya iyo kooxaha kale argagixisada iyagoo Muslimka uun qarxiya. Sida ay sheegaysa daba Taalibaan hadeerta waxay leedahay: "Annana waxaanu sii wadnaa dagaalka aanu kula jirno," kadib markay sheegeen in gobolada dalka ee dhinaca bari ee gobolka Nangarhar iyo gobolka koonfur bari ee la yaqaano Paktika labadaba ay Islamabad ay weeraro dhinaca cirka ay ku qaaday. Dowladda Islamabad ayaa ka digaysa in ay dagaal burburin ay ku kici doonto Afghanistan haddaysan joojin taageerada kooxahaasi. Dalalka caalamka Islaamka oo berigii ugu dambeeyey isku soo dhawaansho aada u xoogan muujinayay ayaase labadan dali diideen, iyadoo wadamada caalamka Islaami ay kamid yihiin Sacuudi Arabia, Qatar, dalka Turkigu dhammaantood ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan oo ay kala wax kala dhahaan oo kala maslaxaan, laakiin weli qir iyo qirtooda ayaa u muuqata inay sii socoto si aada u ba-anna. Af iyo adinba si leh ayay u muuqdaan inay isku dagaalayaan oo isku maagayaan. Waa tirabeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Dhinaca kalena aan fiiriya, dowladda Iran ayaa sheegaysa in ay gebi ahaanba u diyaarsan tahay mar walba in nabad la gaadho, laakiin waxay ka digaysaa in sidoo kalena haddii dooq kale loo diido aan dagaal hayn isagana gabaska iyo waranka qaadan doonto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Iran uu ka bilaabanayo dhaqdhaqaaqa dadka muwaadiniinta wadamada kale ka baxaya. Dhowr wadan ayaa bilaabay inay kala baxaan muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe ku yaala, siday wararku sheegayeen, iyo kuwa kale reer galbeedka. Inkastoo la sheegay in wadamada caalamka Islaami aysan ilaa hadeerto dadkooda aysan ka saarin, laakiin wadamada Australia oo ay kamid ka tahay ayaa diblomaasiyiin kala baxaya, ayagoo dadka weydiistay inay u ambabaxaan dhinaca Israel iyo Lubnaan. Serbia ayaa la sheegay in iyaduna ay u sheegtay muwaadiniinteeda inay ka cararaan halkaasi iyo weliba dadka kale, halka Poland ay markale ku celisay bixitaan. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in uu dadka ku sugan magaalooyinka waaweyn ay kamidka tahay Bayruut iyo kuwa kale dalkaasi laga saaray. Wasaaradda amuuraha dibadda Sweden waxay sheegtay in dad badan halkaasi ay ka tegi doonaan, halka Hindiyana ay dalbatay in qaar badan oo dadkeeda kamid ah la eriyo ama ay cararaan. Singapore ayaa iyaduna kamid ah dadka kala baxay halkaasi ama dalalka kala baxay, iyo Cyprus ama Qubrus. Dhinaca kalena Iran ayaa sheegaysa in dagaalku uusan ahayn dooqooda, laakiin haddii loo dooray ay noqon doonaan mid ay tallaabo qaadaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in ay Israel inay Iran ay u qaadato warkooda si serious, wuxuuna ka digay in hanjabaadaha kaliya aysan ahayn fadhi kagakac, laakiin isku bedeli karaan dhigmaydh iyo xanuujin gaadha xukuumadda Tehran. Wuxuuna sheegay in waxa ugu daran ee dhici kara ay tahay gebi ahaanba in loo ogolaado, ayuu yihi, maamulka dunida ugu waalan ee ugu talis ugu xun, ayuu yihi, in la siiyo hubka nuclearka. Wuxuuna ku tilmaamay inay taas aysan ahayn akhyaar, laakiinse ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid ay go-aan ka gaadhaan. Dhinaca kalena dowladda Cuba ayaa sheegtay inay dishay afar qof oo doon ka timid ama ka diiwaangashaneed gobolka Florida dalka Mareykanka ay qaarajisay. Taasna waxay keentay, ayaa layidhi, in ay gebi ahaanba ay isku bedesho arrintii mid la yaab leh. Xogayaha amuraha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay baari doonaan. "Waxaanu gebi ahaanba ogaa doonaa xogta ku saabsan arrintan, waxaana kaloo xaqiijin doonaa waxa dhacay xaqiiqatan iyo dadka ay arrintan ku dhacday iyo dadkan meesha ka yimaadeen iyo muwaadiniin cidda ay ahaayeen." Lama garanayo dadka ay u dhasheen, wadanka ay u dhasheen dadka la laayay, laakiinse waxaa uun la garanayaa baa layidhi ilaa hadda inay ahaayeen kuwo ka tegay doon ka diwaan gashneed dhinaca xeebaha dalka Mareykanka. Amaanaan warar, falanqeyn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya.
Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.